Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasiya maalinimada maanta ayaa waxauu noqonayaa midaynu gebi ahaantiisaba kusoo qaadano gantaalka lagu magacaabo AIM 260 JATM oo ay farsamaysato dowladda Maraykanku. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay mid ay jawaab dowladda Maraykanku uga dhigtay gantaalkii aynu maalinimadii shalay muuqaalka ka samaynay ee BL 15 ee dowladda Shiinuhu iska lahayd. Daawadayaal, muuqaalkeena kan xigaana waxa uu noqonayaa midaynu isku barbardhigayno gantaalkii aynu maalinimadii shalay muuqaalka ka samaynay BL 15 ee dalka Shiinaha iyo weliba gantaalkan Maraykanka AIM 260 JATM. Sidii caadada inoo ahaydna, markaa wixii ka dambeeya waxaynu xulan doonaa labadan gantaalkan adkaanaya haddiiba ay iska horyimaadaan. 2016-kii ayay ahayd markii ay dowladda Shiinuhu ku guuleysatay inay soo saarto gantaalkeeda casriga ah ee aynu maalinimadii shalay muuqaalka ka sameynay BL 15. Sanad dabadii, xilliga 2017-kiina, dowladda Maraykanku waxay ka bixisay jawaab, waxayna xilligaa ku dhawaaqday inay bilowday qorshe ay ku samaysanayso gantaalka aynu maalinimada maanta muuqaalka ka sameynayna AIM 260 JATM. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku sheegtay in tiknolojiyaday kaga horreysay dowladda Shiinuhu markay noqoto hubabka iyo sameyntooda. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku markan dowladda Maraykanku inay ahayd mid iyadu ka jawaabaysa gantaalka Shiinaha. Taas ayaa waxay ahayd qiraal rasmi ee dowladda Maraykanku qiratay inaanay iyadu marka noqoto ku horreysay soo bandhigidda hubabka casriga ah sidii hore looga bartayba dunida. Wixii ka dambeeyey 1991-kii, xilligii uu soo gebagaboobay dagaalkii qaboobaaya dunida, dowladda Maraykanku waxay ahayd ta keliya ku amarku taaglaysa dunida, iyaduna usoo bandhigta hadba tiknolojiyado iyo hubabay dadka adduunku u arkayeen inay yihiin kuwa ugu sarreeya, lacagina ay goyn karto. Balse 2017-kii tanu waxay ahayd darbaxo wejiga kaga dhacday dowladda Maraykanka oo iyadu sheegtay markeedii ugu horreysay inay jawaab bixiyo tahay. 6 sannadood ayay ku qaadatay dowladda Maraykanku inay gantaalka si dhammaystiran usoo saarto, waxaana uu gantaalkaasu howlgal noqday 2024-kii. Gantaalkan waxaa naqshadaysay samaysana shirkadda Lockheed Martin, oo iyadoo ah shirkadda samaysa diyaaradda uu ku faano Maraykanka reer galbeedka hogaamiye ee lagu magacaabo F-35. Gantaalkoodan ayaa waxa uu yahay mid wax ka dili kara 200 oo kilomitir. Waa gantaal u jawaabaya gantaalkii BL 15, waana gantaal loogu talagalay sida gantaalka Shiinayska inuu la dagaalamo diyaaraduhu markay hawada ku jiraan oo keliya. Maaha gantaal loogu talagalay in diyaaradii ay soo rido dhulkana lagu weeraro, amaba dhulka laga soo rido laguna weeraro diyaarado iyo maraakiib. Gantaalkan Maraykanka waxa uu ku shaqeeyaa hal dhaqaajiyo oo isagu ah kuwa loogu talagalay inay dhaqaajiyaan gantaalada, waxaana uu dhaqaajiyahaasu ka dheereeyaa maqalka bini'aadanka shan goor, si la mida gantaalkii maalinimadii shalay aynu muuqaal ka sameynay BL 15 ee dalka Shiinaha. Markay noqoto diyaaradaha ridi kara gantaalkan, waxay kala yihiin diyaaradda F-22 Raptor, diyaaradda kale F-35, Boeing 18 oo ah diyaaradda iyadu dagaaladeeda kasoo bilowda maraakiibta, iyo weliba diyaaradda F-15. Soo saaridda gantaalkan dowladda Maraykanku waxay ku qaadatay 6 sannadood. 2021-kiina waxaa markii ugu horreysay ay shirkadaasu sheegtay inay diyaarisay gantaalkii, balse uu yahay mid aan weli u diyaarsanayn inuu shaqo galo. Dowladda Maraykankuna waxay ku amartay shirkadda Lockheed Martin in gantaalkan iyo samayntiisu ay noqoto sir qaran, aadna loo ilaaliyo. 2-dii bishii shanaad 2023-kii, wasiirka cirka ee dalka Maraykanka Frank Kendall waxa uu u sheegay guddiga ciidamada ee aqalka sare ee dalka Maraykanka, waa Senate-ka, in sanadka soo socda 2024-ka gantaalkaas uu noqonayo mid si buuxda u shaqo gala. Bishii shanaad 2024-kiina, aqalka hoose ee dalka Maraykanka guddigiisa ciidamadu waxa uu ku wargeliyey wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka inay bilaabi doonaan baaritaan, baaritaankaasuna uu yahay mid la xiriira gantaalkan iyo ku kalsoonaantiisa, iyo weliba inuu noqonayo mid shaqadiisa si buuxda u gala 2024-ka. Sidoo kale waxay sheegeen inaanayba ku kalsoonayn gantaalkani inuu noqonayo mid bedeli kara gantaalkii hore ARAM, oo ay dowladda Maraykanku sheegtay inuu ahaa gantaal soo shaqaynayay muddo ka badan 30 sano laguna kalsoonaa. Taliska ciidamada cirka dalka Maraykankuna waxa uu bilaabay inuu dhiso dhisme ay ku kacday lacag ka badnayd 6 milyan oo dollar, uuna ugu talagalay in lagu xereeyo gantaalkan. Ugu dambeyn, bishii sagaalaad ee 2024-kii, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay ku dhawaaqday in gantaalka AIM 260 JATM uu si buuxda shaqadii usoo galay.
Daawada, fadlan muuqaalka inoo like garay, inoona sii share garay. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.